Telefishanka caalamiga ee Ariel TV ayaa gaadhay degmada Duruqsi iyo qaar ka mid a tuulooyinka ay xukunto, waxaana deegaanadii aan cagta soo dhignay ka mid ahaa Dhacdiid, Harada, Qurac Safar, Cadayure, degmada Duruqsi. Guud ahaanba deegaamadaasi ayaana ka jirin adeegyada baahiyaha aasaasiga, iyagoona ka mid a deegaanadii sida weyn looga doortay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dadweynaha deegaanadaasi oo la hadlay telefishanka Ariel ayaa baaq dheer u diray xukuumadda madaxweyne Biixi, iyagoona cabasho ballaaran ka muujiyay maamulka degmada Duruqsi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Tuulooyinkaasi iyo degmada maamulkeedu degmooyinka kale ee ka jira gobolka Togdheer maamulo ama dowladda Somalilandba hoostaga, gobollada hoostaga, waa degmo ka hadho fadhiida. Haddaanu nahay dhallinyarada magaalada, waxaanu kaga cabanaynaa agabkii dhallinyaradu lahayd, haddii ay tahay waxbarasho heer saraa oo secondary ma lihin. Haddaanu nahay magaalada Harada, ma lihin MCHs-kii caafimaad ay noogu dhalayeen dumarku, ma lihin garoon kubadeed aanu ku ciyaarno, ma lihin urur dhallinyaro oo midaysan oo dhaqaala kab la siiyo, ma lihin biyo aanu kaga raysanno ceelashan oo naloo soo geliyo ama suuqa, ama waxaanu kaga raysanno ceelkan dhooqada lehee marna naga go'a, marna aanu dhooqada ka dhabaqsanno.
Harada dadka degan ee hoos tagta degmada Duruqsi waxaanu ka cabanaynaa waxqabad la'aan aad iyo aad u hooseeyo oo aanaan sidaa uu sheegay ninkii iga horreeyey, aad moodaba dowladdii Siyaad Barre inaana logaba dambaynba. Waxbarasho ma lihin, caafimaad ma lihin, wax laale waxaanu leenahay ma jirto.
Waxa weeyaan annagu Dhacdiid baanu nahay. Haddaannu nahay dadkii, maxaanku idhaahdaa, ey ka soo qaxay Hawd ee soo caydhoobay ayaa nugu jira oon bari u xaraysnayn. Maxaanku idhaahdaa, waxa nugu jira dad curyaana, waxaa nugu jira dad ciroola ah oo fadhiya oo yuurura oon xoolana lahayn, waxna ku hor xeraysnayn, xoogna lahayn. Degmada Duruqsi way noo xigtaa, maamul bay leedahay, maanaan arag.
Booliska iminka markay dhibaan ugu timaado, boolisku wuxuuna yidhaahdaa: "Imisaa lacag haysataa? Imisaa lacag haysataan?" Ilaahay baa dhib badan naguma keenin, laakiin waxayna yidhaahdaan: "War qarash ma haysataa?" Markaa dee degma tuuladeedii ku tidhaahdaa dhibtii ku timi "Qarash ma haysataa?" Waa tii koowaad anigu hore uma arag mana maqal.
Intaasi kadib telefishanka Ariel ayaa gaadhay degmada Duruqsi oo ka mid a degmooyinka waaweyn ay xukunto gobolka Togdheer, waxaana dadweynaha deegaankaasi oo iskugu soo baxay bugcad ballaaran oo ku taala degmadaasi ay cabasho ballaaran ka muujiyeen adeegyada baahiyaha aasaasiga aan ka jirin degmadaasi iyo sidoo kale maamulka degmada Duruqsi oo ay sheegeen inuu ka jilicsan yahay. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Haba yaraatee waxaan ka jirin baahiya asaasiga ahaa sida waxbarashada. Waynu ognahay oo iskuulkeenna waxyaaba badan baa ka qabyaa, manhaj fiican ma haysanno. Sidoo kale galaasyo badan oo iskuulkeenna ka mid ah waxaanay lahayn albaabo caadiya ma laha. Waa ogtiinoo saldhiggii degmadeennu wuu burbursan yahay, xataa aan lama dhisin, in badanna mashaariic badan baa lagu soo qaatay. Sidoo kale waa ogtiin xanaanadeennii hooyadii dhallaanku si fiican uma shaqayso, waxyaaba badan masuqmaasuqaa ka jira, rag badanoo ku magacaaban oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan baa Burco joogo, mushaharka Burco ku qaata. Kastamkeennii cashuuruhu wuu xidhan yahay, waa og tihiin. Wasaaradda maaliyadda waxaan ugu baaqaynaa inay ka howlgasho kastamkaa xidhan.
60kii bay qaadatay Duruqsi degmada. Waa degmooyinka Somaliland inta ugu ballaaran. Waxa kale oo dham way ka yari, wax la dakhlihi ma jiro, wax la dadihi ma jiro. Waa tii ugu horraysa, waana ugu hoosaysaa.
Halkay faqash berigay degmada siisay ayay ka wacnayd. Maanta ay casri tahayna waad aragtaan dib u dhaca ku yimi, waad aragtaan buulasha ka dhisan. Markay baabuurta soo gashay iyo dadka meelaha ka yimi way yaabayaan, waxay odhanayaan degmada Duruqsi la sheegayaa matanaha, bal waxa bashaa cariish yara buul yar ka taagan, bal eega halkan. Waxaan halkan bal dadweynaha sharafta leh waxaan leeyahay dhallinyarada is soo abaabushay ha la taageero, gacan gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo. Wax dhibaato ee magaaladeennuunbay inoo hagaajinayaan. Maamulkana waxaan leenahay carruurta iyo dhallinyarada ha ka xumaan, la shaqee.
Dee wax badan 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 oo degmada Duruqsi ka maqan oo cid waliba arkayso oo indhaha laga qarsanayn ayaa jirta. Waxaan leenahay degmadan hoos ha loo eego, maamulku iyo shacabkuba ha eego. Waxa weeye oo aan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, 15-ka sano dee ma jirto maamul 15 sano degmo haystaa. Kuwa nala midkaa mid walba waa la bedelay, kii afraad, kii saddexaad, kii shanaad. Waxaa weeye waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkaygii, waan ku soo afjarayaa, waayo degmada Duruqsi saldhig ma laha. Dadka waxa lagu xidhaa geedkaa qudhaca miyay xaq u leedahay in loogu xidhaa? Inay bilaa saldhig noqoto miyay xaq u leedahay? Waxaa ka dhiman loo qabto soo maaha.
Waxaan leenahay degmada ha loo kaco.
Waxa degmada dib u dhigay ee yacnii horumar la'aantan iyo dee ugu wanaagsan inaanay dee degmada horumarina, kolley anigu wuxun baan eedda saarayaa dee ama maamul ha ahaatee ama dowladaha Somaliland u kala dambeeyey ha ahaadaane, ayuun baan eedda saarayaa. Haddii maasha Allah weeye maanta ay dhalinyaro firfircoon u soo baxday oo yacnii degmadooda doonaya horumar la doonaya oo doonaya inay degmooyinka dhiggeeda ay la tallaabsato, waa mid aad loogu farxo.
Somaliland baannu ka tirsannay, degmaannu nahay, meel madow baannu ku jirraa. Meeshaa madow cidda nugu duday ma mucaaradnimadaa, ma maamulkaa, ma Somalilandba? Maxaa nugu dhacay? Ha ka soo warrantay dowladda Somaliland waxaa nugu dhacay.
Degmadii Duruqsiyo dulmanayd daaha ma ka qaadeen dhallinyaro diiranoo dareenkoodu sarreeyo? Durba dooxa ma raacsheen dulmi cunayaashii?
Degmadani ayaa ka mid ah deegaamadii codka ugu badan uu ka helay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoona deegaamadani ay ka aradan yihiin adeegyada baahiyaha aasaasiga.